Dowladda Soomaaliyeed waa gaalo, waxaana shaki iga jirin inay kufaar wada yihiin dhammaantood iyo inta taageersan. Waxaa sidaasi qaba oo yidhi ninkan oo lagu magacaabo Sufyaan Taakeeye.
Marka waxaa leedahay dadka Soomaaliyeed ee dowladda aaminay waa gaalo.
Kufaar waa dadka.
Fikir guracan, mid xag jir ah iyo koox ka daran Shabaab oo ka halis badan ayaa soo ifbaxday. Waxa uu aasaasay urur uu ugu magacdaray Tala Ku Nool, kaasi oo aaminsan fikir la mid ah midka Shabaabku ay aaminsan yihiin. Ururkiisa waxaa ku jira dad ka badan 12,000 oo qof. Waa in ka badan tirada kooxda Al-Shabaab oo lagu qiyaaso 9,000. Maalin kasta dad ayaa ku biira oo iyagoo muuqaalo soo duuba baraha bulshada ku faafiya. Taakeeye iyo ururkiisa iyo halista ka imaan karta ayaan warbixintan ku eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan, muuqaalkana sii faafi. Ururka Tala Ku Nool waxa uu ku bilowday ceebeen iyo caayo calanka Soomaaliyeed uu la dul taagnaa ninka lagu magacaabo Sufyaan Taakeeye. Taakeeye ma aha nin taariikhdiisii hore wax badan laga yaqaan, laakiin inta taqaan waxay ku xasuustaan dilkii wariyayaasha Raadiyo Muqdisho sannadkii 1991-kii. Intaasi kadib, afar xaasle Taakeeye waxa uu mar kale soo shaacbaxay sannadkii 2021-kii oo uu la yimid dood ah in calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah uu yahay mid qaldan ama uu ka turjumayo diimo kale. Dooddaasi ma aysan sii dheeraan, waxaase uu u digarogtay aasaaska ururka Tala Ku Nool iyo malaf cusub oo ah in Soomaaliya lagu dhaqo kutubka Qur-aanka Kariimka oo la laalo dastuurka iyo xeerarka dowladda. Waa wax wanaagsan, laakiin waxaa ku hoos duugnaa oo gadaal ka soo bixi doona fikradihiisa qalafsan. Waxa uu cabsila'aan yidhi oo carabka uu ku adkeeyey in dowladda Soomaaliyeed ay gaalo yihiin dhammaantood. Waxa intaa uu raaciyey in sidoo kale ay kufaar wada yihiin dhammaantood dadka taageera dowladda ee shacabka ah. Haddii la weydiiyey yaa Muslim ah, waxa uu la jid noqday kooxda Al-Shabaab. Taakeeye markii uu aasaasay ururka Tala Ku Nool, waxaa ku soo biiray dad aad u tiro badan, laakiin aan garanayn hadafka ururkaasi.
Magacaygu waa Maxamed Cabduqaadir Cali, ku sugan magaalada Muqdisho. Maanta laga bilaabo waxaa ka mid noqday xisbiga Tala Ku Nool.
Aniga magacaygu waa Axmed Maxamuud Salaad oo ku magac dheer Xamaraawi.
Magacayga waa Cabaas Muumin Cusmaan.
Cabaas Muumin Cusmaan waa qofka 12,251aad ee ku biira ururka Tala Ku Nool. 4 maalin ka hor ayuu ku biiray ururkani. Tirada guud ee ururkan waxa uu marayaa in ka badan 12,200 oo qof. Tiradaasi waxay ka badan tahay tirada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab oo 15 sano ka dagaalamaya Soomaaliya waxaa tiradoodu lagu sheegaa 9,000 ilaa iyo 10,000. Taakeeye oo fikirkiisu uu ahaa in dowladdu ay gaalo yihiin, Shabaabkuna uu dariiqa saxan ku socdo, hadda waxa uu leeyahay urur la mid ah midka Shabaab. Waxa uu maamulaa in ka badan inta ay yihiin tirada kooxda Al-Shabaab. Waxauna ku nool yahay dalka Kenya oo ah meel dowlad ay ka jirto, sidoo kalena leh nidaam iyo kala dambayn. Dowladda Soomaaliyeed waxay muddo 15 sano ah la daalaadhacaysay dagaalka Al-Shabaab. Shabaab waa fikir, caqiido iyo aaminaad. Haddii aan lala dagaalamin fikirkaasi ee dagaalka keliya uu noqdo wiilasha hubka haysta, lagama adkaan doono. Halis ka weyn Shabaab ayaa ka imaan karta in qof shakhsi ah aaminaaddiisa uu u aasaaso urur dagaalami karaa. Ma kuu muuqata halistaasi? Haddaba adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna kusoo bir boggeenan Xuseen Xaaji Xasan. Mahadsanid.